Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada hordhaca barashada kombiyuutarka. Hordhacna waxay noqon doontaa waa barashada kombiyuutarka oo intan koorsadana waxay noqon doontaa koorso ka mid noqota koorsooyinkeena ka baxa ee website-ka. Marka casharadu waxay ku baxaan isla qaab online ah. Intayna gudagalin, waxaan kaa codsanay inaad subscribe taabato, like taabato, bartaan Facebook page ku leenahayna aad naga soo follow garayso. Haddaba, what is the computer? Computerku waa maxay? Haddaba computerku waa is a digital electronic machine. Waxa uu ku shaqeeyaa waa electronic machine computerku, kaasoo programming ku saleysan ama kuu qaadayo qaab sequence ahaana ama arithmetic ahaana ama logic ahaana, shaqooyinka hadba aad ku qabanayso si automatic ah ay kugu qabanaya computerka. Haddaba modern ahaan computerku waxaad ku wuxuu kusoo bandhigaya qaab generative ah in aad ku settings garayso shaqooyinka ama shaqooyinkan caanka ah sida programmada oo kale. Haddaba programmadan waxay had iyo jeer enable ku siinayaan computerkaaga in aad kusoo bandhigto wide range ama tasks. Haddaba noocyada computerka haddaba u qaybsamaa maxay yihiin? Noocyada computerka u qaybsamaa maxay yihiin? Oo mouse-ka ayaa meel qaldan iga aaday. Noocyada computerka u qaybsamaa haddaba maxay ay yihiin? Haddaba noocyada computerka u qaybsamaa waa ay badan yihiin. Marka imika haddii aan hoos u dego oo aan eego nooca ugu soo horeeya waa types of computer, waana super computer ayaa la dhahaa. Computeradan waxaa loo yaqaana super computer waa high level ayay yihiin, kuwaasoo kusoo bandhigaya ama marka la barbar dhigo kuwa caadiga in ay ka caansan yihiin computerada kale. Waxaana kusoo bandhigayaa super computeradan inay ku caan yihiin measuredka ama floatingyada waxyaabaa loo yaqaan, kuwaasoo ku tilmaamaya shaqooyinka aad qabanayso per second ay kugu qabanaya instead of million instruction per second ayaa isticmaala. Marka kombiyuutarada noocyadoodu way badan yihiin, shirkado kala gogooniyana waa ay soo saaraan. Marka imika haddii aan dib iskula noqono oo aan eegno mainframe computer, computerada waa haddii aad sawirkiisa aragto waa kan, waa nooca taaga. Mainframe computerkana waa informally ama waxa lagu magacaabo mainframe ama waxaa la dhahdaa big iron. Big iron waa computer kaasoo lagu isticmaalo qaab primary ah ama large ahaan organization ahaan loo isticmaalo applicationada, kuwaas sida bulk data oo kale, processingka oo kale, kuwaas taska ku saaraya sida costeska oo kale ama shaqooyinkan ay qabanayaan, kuwaas statistics ka dhigaya had iyo jeer kolba uu shaqadu qabanayo. Haddaba enterprise ayuu kaaga dhigayaa resourceska noocyada planningka ee kala duwan, kuwaasoo large ahaan ka dheer marka la barbar dhigo kombiyuutarada kale. Marka kombiyuutarada sidaan idiin soo sheegay way noocyo kala duwan yihiin. Mac baa kamid ah noocyada lasoo saaro. Windows waxaan leeyahay Mac waa shirkadda soo saarta, operating systemkeeduna waa Mac un, laakiin Apple ay shirkadaasa iskale. Marka imika haddii aan isdhaahno mini computer kan oo kale isla eega, waa ay fara badan yihiin kombiyuutaradu oo kan oo kale sida aad arkaysaan waa computer kaasoo mini computer ayaa noocyadooda la yidhaahaa. Waa general purpose computer kaasoo la develop gareeyay 1916kii. Haddaba soo markaad eegto kombiyuutarada kale ama kombiyuutarada caadiga IBM ka loo yaqaan, waa qaar direct ahaan ayuu uga duwan yahay ama size computer ahaan ayaa uga duwan yahay. Marka waxaa jira qaar la dhahaa personal computer. Personal computerku waa noocan idin muuqda ee shaashadiisu caynkan ay tahay. Marka personal computerku waa nooc ka duwan noocyadii kale oo sidaad aragtaan dhisan ahaan isku mid maaha, waana multipurpose computer, kuwaasoo sizekooda ama capabilitygoodu iyo qiimahooguba uu feasible ka mid yahay ama uu ka yahay ama qaab shakhsiyad ahaan loo isticmaalo. Haddaba personal computerkani waxaa operated gareeya qaab direct ahaan ama loo isticmaalaa in ay computerada support gareeyaan ama technicianada dadyowga loo yaqaana. Marka noocyada computerka u qaybsamo way fara badan yihiin. Marka waxa xoog aan ugu falanqeyn doonaa waa koorsada computer science-ka, kuwaasoo ka baxda website.